Asalaamu calaykum. News update keena cameeda box waxaa ka mid ah MMA community oo kasoo falceliyeen Conor McGregor qaabkuu Sugar Shane O'Malley uga gaabsaday dacayadiisii. Sidoo kale iyadana tuug xariif ah oo isku dayay inuu Conor McGregor saacadiisa ka xado, muuqaalkiisan ayaa baraha bulshada viral sidaa uga noqday, dhammaan dadkana siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyeen. Islam Makhachev oo isna qirtay in Bilaal Maxamed qorshihii uu double champ ku noqon lahaa uu ka dhowqeeyey, iyo sidoo kale iyadana ninkii Bilaal Maxamed ah oo ka hadlay dagaalyahanka xiga ee suunkiisu ka difaacan doono.
Shut up, bro. I'll smack the hell out of you. All these guys, right?
Ugu dambeyn muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalyahanada ku dagaalami doono dhacdada UFC AB 7 ee Abu Dhabi ka dhici doonto oo miisaankoodu dhammaantood iswaafaqay, iyo sida dagaalyahanada halkaas ka dagaalami doona ee cabsi cabsi u yihiin.
Right? So these Russian guys just keep jumping level. This is a very even matchup, Chill.
Balse aad arrimahaas xiisaha badan wax badan uga ogaatid, ila socolahay dhammaadka muuqaalka. Hanay ilaawna muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim. Aan ku bilaabay Conor McGregor mar hadduu kasoo furfurtay kiiskii maxkamadda, wuxuu si nabada ugu soo laabtay gymtiisii si uu dhoolo tuskiisa noo tuso. Muuqaalkan ayaana noqday mid dadka ay siyaabo kala duwan uga soo falceliyaan, hadday noqoto speedkiisa, techniquegiisa, qaab dagaalankiisa, waxaasoo dhan. Waxaan ugu horreeyey cidda dacayadaysay ninka lagu magacaabo Shane O'Malley, wuxuuna performancegiisa ku tilmaamay mid gaabsi ah oo kala daadsan. Conor McGregorna wuxuu ugu soo jawaabay: "Adiga haddii aad awood u leedahay inaad sida baagan anigu hadda aan ugu boxing gareyn karto, kaalay adiga isku day feerarkaas camal inaad ku tuurto, wax mataranimadaada ayaaba horey kasoo bixi doonto." Haddaba MMA community qaabka reactionka uga soo bixiyeen ayaa noqotay mid ay ku kala duwanaayeen. Waxaan ugu horreeyey cid ugu horreysa ka soo bixisay comment Cali Cabdilcasiis, wuxuuna dhahay: "Way ka dhammaataniyahu," oo yacni rajadaba malihid way ka dhigan tahay. Mid kale ayaa isna waxa uu soo qoray: "Waxaan rajaynayaa boxing stylekaas inaad la soo shirtegin." Haddana mid kale ayaa soo qoray: "Mucjisadii UFC da mar kale ma arki doonaa mise sidaas ayuu ku dabeeshaday?" Mid kale ayaa isna soo qoray: "Waxaan ku mooday Alex Pereira, waana la tacajabay qaabkan cusub aad u tababaranaysid, soo noqo oo mar kale saaxadda noo shid." Fanskiisa badankooda iyaguna faallooyinka ay kasoo bixiyeen ma xumeen, wayna ku kala duwanaayeen. Sidoo kale iyadana muuqaalkan ayaa baraha bulshada ku faafay. Mid fara fudud oo xariif xariif dhalay ah ayaa isku dayay qaab xayraannimo ah inuu saacadda Conor McGregor gacantiisa ku jirto kala baxo, laakiin horaa loo yidhi tuug tuug ma gaadee. Inkastoo uu ka maarmi karayay Conor McGregor saacaddan gacanta ugu xiran oo brandigiisa saacado kala duwan uu ka heli karayo, haddana xariifkan tuugga ah umaan ogolaan inuu gacantiisa ka furto saacaddan.
It's tasty. We got tasty, tasty, and we got tasty, tastiness.
Sidoo kale xariifkan Conor McGregor ah dhibkay u keentay ganaaxa 2da sano ee laga mamnuucay gawaari wadista waa mid ayadana dadka ay la yaaban yihiin. Ganaaxiisa waxaa ka mid ahaa in 5 bilood oo xabsi ah uu qaato iyo 2 sano aanu wax gaari ah wadin. Xabsigii oo 5ta bilood ahaa waxa uu uga soo badbaaday keliya inuu bixiyey 5,000 oo pound oo ganaax lacageed ah. Balse muuqaalkan uu doonida sida raaxada leh u wado, badda dusheedana sa isaga dulmashaaxayo, ayaa noqotay mid kale ay dadka kasoo falceliyaan, misena ay dhahaan: haddiiba beriga inaad gaari ku wadda lagu diiday, yaa kaa hor istaagi karayo inaad doonigaaga raaxada soo qaadatid, baddana sidaas ugu baashaashid? Shane O'Malley oo haddana mar kale soo karbaashay Conor McGregor, waxauna dhahay in suul keliya uu dhaawac kaa soo gaaro inaad dagaal dhan oo qarashka aragta kaa soo geli lahaa, dadkaa aragta asxaabtaadana ay soo imaan lahaayeen, inaad ku diidid waa mid tilmaamaysa liidnimadaada. Sidoo kale wuxuu dhahay haddii ninkan iyo aniga goob dagaal iskugu keeni lahaa,
I will chirp Conor because I do believe I could beat Conor in a fight.
Inkastoo dagaalkaas uu xiise leeyahay uuna adkaan lahaa, mid fudud aanu ahaan lahayn, haddana waxaan awood u leeyahay, dhahay Conor McGregor, inaanan primekiisa ku jirin oo aan ka badin karayo.
I think stylistically, I could beat Conor in a fight.
Dhinac kale iyadan ninkii Islam Makhachev ahaa oo press conferencekii shalay lagu wareysanayay waxuu ka dhex sheegay Bilaal Maxamed inuu qorshihiisii uu double champ ku noqon lahaa uga ciyaaray, laakiin waxa uu kaloo raaciyay hadalkiisa: "Waan ku faraxsanahay inuu Leon Edwards ka badiyo, hadafkiisana uu gaaray." Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Anna miisaankayga shaqo badan baa qabyo iga ah, isagana hadda miisaankan welterweight uu hadda suunkiisa hantiyeyna ha sii shito oo ha isaga damaashaado." Yacni wuxuu ula jeedaa nin kaloo isaga ka qaado hadduu yimaado, markaa unba anigan dib usoo laba kacleynaya. Waxaanu arkaynay Bilaal Maxamed iyo Islam Makhachev oo jawi isla qaadanayaan iyo sidoo kale sawiro xasuus ahna isla gelayaan.
I teach you, brother. I teach you.
I gotta learn. I gotta learn.
Bilaal Maxamed oo waqti xaadirkan ah diiqa welterweightka, misana miisaankan welterweightka suunkiisa ku xaragoonayo, wuxuu xaqiijiyey cidda xigta uu suunkiisa ka difaacan doono. Mar haddii Leon Edwards uu suunka xoog kagala soo wareegay, haddeer wuxuu dhahay cidda ii xigi doonto waa Shavkat, sida ballanta marka horeba ahayd.
Probably already telling me that Shavkat's gonna kill me. That's
Hadda ma isleedahay Bilaal Maxamed uu awoodi karayaa inuu ka badiyo Shavkat?
Oo suunkan muddo ayuu sii haysan karaya, walow uu booteynaya aanu aragno, laakiin awooddeeda ma leeyahay.
I love that because I'm gonna do the same thing to him. I'm gonna
Ugu dambeyn, ayadana dagaalyahanada ku dagaalami doona caawa dhacdada UFC ABC 7 ee ka dhici doonto Abu Dhabi oo miisaankoodii iswaafaqay, main eventina dhacdadaas waxa u ah dagaalyahano oo miisaanka bantamweightka kuwooda ugu halista badan ku jiro, waana Cory Sandhagen iyo Omar Nurmagomedov. Labadan oo si guula miisaankooda isu waafaqay, yaad u malaynaysaa inuu badin doono? Haddaba dad waxaa jiro kasoo falceliyey misena u arkaya in Cumar uu yahay prime timekiisa ugu saxsanaa inuu ku jiro. Waxaa ka mid ah Daniel Cormier, wuxuuna dhahay:
I felt like Islam was the next version of Khabib. He possessed the same type of wrestling skill and grappling, but he was just a little bit cleaner, better striker.
Waxaan u haystay in Islam Makhachev uu yahay Xabiibka labaad. Waxaan islahaa waa isla wrestling skillskii, waa isla isagii oo halkan taagan oo biyo ismarin, balse wuxuu sii raacay hadalkiisa.
I think Umar is the next level of that,
Cumar waa midka saxda ay wadada Xabiib haysta,
right? Where he possesses the striking, he possesses the wrestling,
hadday noqoto striking, wrestling,
but he's also got great grappling.
Sidoo kale grappling. Inta wuxuu dhahay waa formka Xabiib oo halkan taagan, waa copy caadi ah.
Just keep jumping level. This is a very even match.
Wuxuu kaloo dhahay kuwaan anigu reer Dagestan ah, team Xabiib gacan baan u taagay.
You go, train, eat, sleep, pray, train.
Way training gareeyaan, way cunaan, way seexdaan, way tukadaan, haddana trainingkii kusoo laabtaan. Dad routinekoodu noocaasi ay miyaa laga badin karaya ayuu taagan yahayba. Mar kale haddana Daniel Cormier oo waraysi la yeeshay Cumar waxa uu wax ka waraystay sida uu u arko Sean O'Malley oo ah miisaanka hadda Cumar uu ka dagaalama ninka suunkiisa haysta.
What do you make of Sean O'Malley?
Cumarna wuxuu dhahay adduunyo kala duwan ayaanu joognaa.
To different worlds. He about fun. I'm trying to.
Heerka hadda uu joogo ma aha heer uu suun kusii haysan karayo, waana karbaashi doonaa. Ma aha nin stylekiisu dhammaystiran yahay, laakiin Sean O'Malley oo ah ninkii khatarta badnaa miyuusaan u dhayalsanaya? Niyo Omar, se wax u wadaa adigu? War muuqaalkan halkaasaan kusoo koobayaay. Dhacdada xiisaha badan ee caawa soo geli doontana aan isla wada daawano, falcelinteedana markay saa u dhammaatay ayaanu iyaduna kasoo faalan doonaa. La soo wixii update, subscribe-ta halkan ha ilaabin haddii aanu kanaalkan subscribe ku ahayn, like iyo share-tana muuqaalkeena oo muhiim. La soo wixii update. Bye bye.